Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaali Latway Classroom. Chapter 1 ayaynu wadnay oo afar cashar ayaynu kasoo gudubnay. Hadduu Alla idmo, casharkeena shanaad maanta waxaan ku baran doonaa, inagoo Python programming language adeegsana, sidee video file loo furaa. Video file sidee loo furaa? Imkaa waxaa jira video file aan inoo hayo oo failka halkaa inoo yaala ah. Sawirka waxaa jira videoga aadka u qurxoon leh ee aadka u qurxoon ee markabka ah. Haddaan doono fileka magaciisa markab baan ka dhigo, waxaad doontid baad ka dhigi karaysaa, laakiin wuxuu si yaro qurux badnaado ayaan rabaa inagoo luqadda Pythonta adeegsana inaynu furno. Marka waxaa laazima ugu hore horta failkeena intaynu soo qaadno inaynu gashanno. Waan soo kadgaraynaya, waxaan gashana halkii cashiranteena hore inoogu jira oo folderkii ah chapter 1, halkaas aynu gashana. Anu mar walba casharka markaan duubo waan ka saaraa, hadduu Alla idmo, folderkeena chapter 1 waan ka saaray, dhib male. Haddaba saan ugu hore waxaan la soo bixi doonaa Visual Studio Codekeenii ayaynu la soo bixi doonaa. New window ayaynu leenahay. New window markaynu dhahno, folderkeenaan soo dooran doonaa hadduu Alla idmo. Okay, folderkeena wuxuu file baan leenahay, open folder baan leenahay. Folderkeena ku oli jiray desktopka haddii la wada xasuusto, aduu waxaad dhigan karaysaa kolba meeshii kuu fudud oo ah chapter 1. Inoo soo select garee. Okay, maadaama kaan soo select garaynay, waa kaa failkeena. Halkaa meel bannaan ay right click ku dhufan doonaa, new file baan leenahay. Filekeena waxaan bixin doonaa magacaan doono, lesson 5 ayaynu naga leenahay, maadaama cashirkeenu shiraadii dot maxay dot py. Okay, ugu hore waxaan u baahannahay horta si aynu isticmaalno ama videogan aan u siraadno, maktabadeeni waan u baahannahay marka hore soo install garaysan oo loo yaqaanay OpenCV inaanu yeedho. Marka waxaan leenahay import waxaa noo loo yaqaana CV2, waa maktabadda aan videoga hore la soo degnay. Markaynu yeedhano, ugu hore waxaan u baahannahay in failkeena videoga in variable loogu shubo. Markaa variable loo yaqaana file name baan samaysana. Variable file name waxaa noogu jiraya sawir videogeena inoogu jiraya. Videogeena waxaa loo yaqaanaa markab dot maxay hadduu laydo mp4. Oo mar walba aan file nameka u yeedho, macnaheedu waxay tahay inaan u yeedhayo variableka, inaan u yeedhayo videogeena. Magaca doontid baad ka yeeli karaysaa file name, haddaad doontid file keliya ku daa. Oka, markaan saa u sameyna, waxaan u baahannahay, maadaamka variableka loo yaqaana file name uu inoogu jiro videogeenii, waxaynu u baahannahay in videogeenii lasoo akhriyo. Si loo soo akhriyo, waxaynu adeegsananaa waxa maktabadeeni loo yaqaana CV2 ayaynu u yeedhanaa. Waxaan leenahay hadduu alayo video capture, noo soo akhri baan leenahay videogeen. Videoga halkee ku jira? Waxaan leenahay videogaasi wuxuu ku jira, hadduu alla idmo, variableka loo yaqaano file name buu ku guda jiraa. Marka lasoo akhriyo, marka videogeeni waa lasoo akhriyo. Marka lasoo akhriyo, waxaan u baahannahay in variable lagu shubo. Marka variable loo yaqaano video ayaynu geysana. Eeg, variableka loo yaqaano file name waxaa noogu jira videogeeni oo keliya, laakiin variableka loo yaqaano video waxaa noogu jira videogeeni oo lasoo akhriyey oo lasoo capture gareeyey. Maadaama lasoo akhriyey, saynu ogsoon horta videogu wax kale kama imaana, waa sawir sawir kale loo sii geeyey, waa sawiraan saraaraacay. Sidaa darteed, maadaama sawiraan saraaraacay ay yihiin, waxaan u baahan nahay loopkii. Marka waxaan adeegsanaa while loop baan adeegsanaa. Waxaan leeyahay while intaa, waxaan doonaa adeegsana while intaa videogu shidan yahay. Marka waxaan leeyahay while inta videogi dot hadduu Alla idmo maxay saaxiibkayo is opened, intuu videogu furan yahay. Okay, eedaanka waan yar soo galay salaada eedaanka insha Allah kabacdi. Ugu horeyn horta maktabadda loo yaqaanay CV2 waanu yeedhanay. Sida sawir videogeena waxaan ku shubanay variable loo yaqaana file name. Mar walba markaan file name u yeedhno, waxaan ka wadnaa inaynu yeedhino sawir videogeenii markab dot mp4 ka ahaa. Deetana maktabadeenii CV2 baan dhahnay videoga noo soo akhri hadduu Alla idmo, ama inoo soo capture gare oo ku jira variable loo yaqaana file name, adoo noogu riday variable loo yaqaana video. Marka waxaan dhahnaa while intaa videogeenu waa variablekeeni videogaha is open, intuu videogaasi uu furan yahay, inta videogaasi ee lasoo capture gareeyey uu furan yahay, waxaanu ka rabnaa in videogeeni lasoo akhriyo. Inta videogeenu furan yahay maxaan ka rabnaa in lasoo akhriyo. Sidaa darteed waxaan samaysanaa laba variable. Variablada magaca duutaanka ka dhiganta inaga f1 iyo f2 bay nooga kala dhigna. Labada variable maxay qabanayaan? Labada variable waxay ka mas-uuli baan leenahay inay sawirkeeni, inay videogeeni noo soo akhriyaan. Eeg hadda, kani waa capturing ku sameynay videogeeni inuu noo soo qabto. Waxaan u baahannahay videogeeni maadaama iminku furan yahay in lasoo akhriya dee. Marka waxaan leenahay videogeeni iyo hadduu Alla idmo dot, hadduu Alla idmo read, noo soo akhriya videogeeni ayaan leenahay. Haddii lasoo akhriyo, waxaan rabnaa In videogeena lasoo bandhiga dee. Marka waxaan leenahay, imika u fiirso, variableka loo yaqaano video wuu ka guuray, variableka loo yaqaano video wuu ka guuray videogeeni, oo imika mar walba imika v2 aanu yeelo, waxay ka wadnaa ina videogeena inaanu yeedhiyo. Marka waxaan leenahay maktabadeena waanu yeelanaa cv dot, waxaan leenahay imshow, noo soo muuji videogeyga. Oo ku guda jiraa variableka loo yaqaano f2 buu ku guda jiraa, oo halkaad ku soo muujinaysana waxaad u bixisaa waan leenahay magaca loo yaqaano daaqadaad kasoo muujisa, magaca loo yaqaano Cabdi ka dhig. Intaasaan leenahay sax. Hadda imika videogeena waa lasoo muuji. Waxaan rabnaa videogeena inaanu daaqadu naga xidhin markiiba, inaan daadaawano oo aynu la socono. Markaa islama kale maktabadeenu yeedhana, waxaan leenahay wait key na sug. Inteedna sugaysaa? Waxaan leenahay maadaama waxaanu video yahay, halkaa one baynu ka dhignaa. Marka hore waxaynu sawir buu ahaan jiraa, ka zero baynu ka dhigi jirnay, laakiin waxaynu maadaama video yahay, halkaa waxaanu ka dhiganaa qiimaha one. Filimkaan eegna, videogeeni baa lasoo muujin doonaa iyadoo magaciisa laga dhigi doono Cabdi. Daaqada uu kasoo baxay inoo run garee. U fiirso adiga, videogeeni baa lala soo akhriyay, magaca loo akhriyana waa Cabdi. Laakiin haddaynu dhahno waan iska xidhaynaa, inaga xidhi maayo. Waxaynu samayn doonaa, hadduu Alla idmo, in aynu haddayna waxaan ku daraynaa, imika videogu inaga dhamaaday, laakiin waxaan ku daraynaa haddii xarafka Q aan taabano oo kale in videogeena isxidho kale aan rabno. Bal imika haddaynu videogeena soo saraadno, xarafka doonta daawo, ma baktiyo ama isma xidhayo. Maxaa xala? Waxaan rabnaa haddaynu xarafka Q-ba taabanayn barnaamijkeena isxidho. Marka halkaa ugu dambaysa cv dot wait key ah ayaa leenahay if haddii cv dot wait key, inta videogeenu uu furan yahay ee aan arkayno, haddii qof uu taabto ama inagu haddaynu taabano order, xarafka aynu taabano hadduu noqdo xarafka loo yaqaano Q. Haddaba waa single quote halkaa ka dhigaysaa. Macnaheedu waxay if haddii videogiyo shaqaynaya haddaynu taabano xarafka Q, haddaynu taabano, waxaynu ka rabnaa barnaamijkeena isxidho ayaan rabnaa. Break, videogeena hala joojiyo. Bal imkaan isla aragno, haddaan right click ku dhufano, furno oo Q taabto, markii barnaamijku isxidhay. Haddaan imaka ilaanaha halkan inagoo ku program haddaan xarafka Q taabanaba inuu barnaamijkeena isxidho, right click dheh, xarafka Q haddaad taabto markii isxidhay. Marka waxaan rajeynayaa in cashirkeena aad iyo aad loo fahmay, oo ah inagoo Python adeegsanaya videogeena inaynu ka shaqaysiino. Wasalaamu calaykum.